بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramayey maraaxishii Nebiyullaahi Yuusuf uu soo maray oo imtixaanka aheeday ayaa Ilaahay nooga soo warramayey. Markii ay dalabtay naagtii ninka casiiska ahay uu qabay, sidii wax u dhaceen baa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay. Marka casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay wuxuuna soo dhahay naagtii Sulaykhaheeda ninkii qabayoo casiiska ahayoo Nebiyullaahi Yuusuf iibsadayaa waxau dhahay arrintii markay caddaatay oo dembigii naagtii uu ku caddaaday, Yuusufow ka jeesa ayuu dhahay amarka kan hana sheegin si aan magaalada ayna ugu faafin arrintaanu. Naagtina wuxuu dhahay dembiga aad gashay ka soo noqo ayuu dhahay oo ka dhaafid weydii, waxaad ahaatay kuwa gefay oo aasimiintaa mid ka mid ah. Khabarkii marka waxaa weeye waa shuhroobay waana shaacay baa la yidhi. Haween magaalada joogay ayaa waxay ku sheekaysteen ow dhan soo dhahay Ilaahay casiiskii haweentiisii waxay ka dalbaysaa shaabkeeda addoonkeeda can nafsihi naftiisa. Qad shaqafahaa xubban ayay tiri ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Qad xaqeeqehe shaqafahaa wuu galayna xubban min xubbin xagga jacaylka. Waxaana arkaynaa hay yidhaahdeen baadi inay ku sugan tahay haweentaasu gef oo maaragtay iska cad weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falamaa goortii samicad ay maqashay bimakrihinna makrigoodii ay maqashay, xamta ay xamteen oo ay wax ka sheegeen, arsalad way u dirtay ilayhinna ayaga xaggooda ayay rasuul u dirtow dha Ilaahay. Waatadad waxay u diyaarisay muttaka'an, waatadad waxay u diyaarisay lahunna haweenkaas muttaka'an makaanu dangiigsi, dacaam oo waxaa weeye lagu cunaayo sida casharkeen hore aanu ku sheegnay, midi lagu cunaayo ayadoo xusulka dhinaca lagu dhulka lagu haayo, geedka usiska la yidhaah ayuu ahay baa layidhi. Wa aatad waxay siisow dha Ilaahay kulla waaxidatin mid la arka kulligeeda oo minhunna haweenkaas ka mida sakiinan mindi ayay siisay. Wa qaalad waxay tiri Nabi Yuusuf ay ku dhahday oo qol meesha u dhow ay soo gelisay ayadoo dhar qurqurxan u gelisay oo ziinaysay, xiilana inay naagta naagaha kan ku samaysa doonaysa, makaankaasna ku xabisay ayay waxay ku tiri yaa layidhi ukhruj calayhinna ku soo bax korkooda haweenkan oo meesha ay fafadhiyaan soo maray tiri. Marka waa soo baxayaa meesha ku jirta. Falamaa goortii ayuu dha Ilaahay ra'aynahu ay arkeen akbarnahu way weyneeyeen ow dha Ilaahay, cadabnahu way weyneeyeen. Waxaa laga wadaa way ka haybaysteen. Markii ay arkeenna way wareereen oo waxaa wareeriyaa layidhi quruxdiisii ayaa wareerisaa layidhi iyo jamaalkiisi weeye. Maxaa yeelay sida axaadiista soo aroortay waxa uu dhaxlay baaye xusna Aadam ayuu dhaxlay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa abuuray intausa waxaa la yidhi Nabiyullaahi Aadam waxaa la yidhi intausan jannada kalaga soo bixin xusniga ou haystay ayaa waxaa la siiyaa layidhi oo kaleentood Nabiyullaahi Yuusufaa layidhi. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxay u tacdiimiyeen waxay ku arkeenaa layidhi aasaaru nubuwa ayay ku arkeen iyo kahaybaysiyaa layidhi, iyo asagoon haddana ayaga saas aana u fiirinaynin. Marka rucbiyaa quluubtooda ku dhacay wayna la cajabeen baa layidhi. Nabiyullaahi Yuusuf marka hadda jamaalkiisaas wuxuu ahay jamaal oo daahira oo banaanka yaalla ayuu ahay. Culummadu marka waxay yidhaahdeen jamaalka Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la yidhi adduunka wixii jooga jamaalka ay leeyihiin niskood ayaa la siiyey. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna markaasi isagane jamaal oo dhan ayaa la siiyaa la yidhi. Maxaa yeela waa tii ou dhahay caarifkii oo Imaamulbuusiiri munazahun can shariikin fii maxaasinihi fa jawharu lxusni fiihi hayru munqasimi waatau dhahay. Rasuulka calayhi salaatusalaam waa mid ka nasahanow dhahay in lagula shirkoobo quruxda, quruxda midda ugu sarraysane mid lala qaybsado maahan, midda ugu sarraysa asaga ayaa haysta weeye. Marka hadda arrinta tan see la kala yeelayaa Nabiyullaahi Yuusuf jamaalkiisi Saas ayaa lagu sheegay, haweenna way ku fidnoobeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna mar haddii saas la yidhi haween kuma fidnoobine. Marka waxaa la leeyahaa layidhi Nabi Yuusuf waxaa la siiyey shatra alxusni, quruxda nuskeeda ayaa la siiyaa layidhi. Rasuulkeenana calayhi salatu wasalaam saan horuu soo sheegnay xusniga dhammaantiisaa la siiyaya, quruxda dhammaanteedaa la siiyey. Marka haddii la yidhaahdo haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam qurux oo dhan la siiyey, Nabi Yuusufna la siiyey shatra alxusni quruxda niskeeda, nabigeenna naaga kuwa fidnoobin quruxdiisa, Yuusufna naagaa ku fidnoobin quruxdiisa, waa sidee? Waxaa lagu jawaabahaa layidhi jamaalka rasuulkeena calayhi salatu wasalaam nabigeenna quruxdiisa Allah wuxuu ku qariyaa layidhi jalaal ku qariyaa layidhi. Waxayna lamid tahaa layidhi quruxda nabigeenna qoraxda oo kale weeye. Qoraxda axad awoodi karaa uma jiro inuu ina fiiriyo sida ay u taalo ou soo saaro oo indhaha ku mahay karaa layidhi. Marka hadda sidaas ayaa la leeyahay inuu nabigu calayhi salaatusalaam sidaas ahayne. Waxaa kaloo maaragtay daliil oo laga garanayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam cid sifaysay ma jirto kubaraa'u saxaaba. Waxa hadda nabiga calayhi salaatusalaam sifaadkiisa saasuu u la soo guuriyey oo laga qoray waxay ahaayeen siqaaru saxaabay ahaayeen, asxaabta ragga yaryaraay sida Xasan iyo Xuseen oo wiilashiisa uu hayo ah, iyo Cabdullaahi ibnu Camar iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo rag kaleentoodo iyo Ibnu Cabbaas oo kale. Ragga kubaaru saxaaba nabiga calayhi salaatusalaam indhaha uma aysan dhamay jirin oo saa uma aysan fiiri jirin. Maxaa yeele jalaal ayaa ku qumay laabtooda weeye oo nabiga calayhi salaatusalaam jalaalkiisa qalbigooda galay. Markaasuu wuxuu ka manciyaa layidhi nabiga inay sifeeyaan. Laakiin jamaalka Nabi Yuusufaa layidhi mid daahira ayuu ahay oo waxaa weeye jalaalka ilaahay laguma qarinaa layidhi. Waxuu lamid ahay dayax oo kale. Dayaxa qofka fiiriyaa waa sifay karahaa layidhi. Marka sidaas ayaa lagu kala saarayaa ay culummadu yidhaahdeen. Saasaa la leeyahay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nabiyullaahi Yuusuf haweenkii ay tidhi oo maaragtay casiiska uu qabay naagahan korkooda ku soo baxay. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen ow dha ilaahay akbarnahu way weyneeyeen, waqadacna way googooyeen, aydiyahunna gamcahooda way googooyeen oo midiyihii la siiyey ayay gacmaha isaga jareen baa layidhi. Markay gacmaha iska jareenna xanuunkii ma aysan kasin baa layidhi. Maxaa yeele qalbigoodaa wuxuu ku mashquulaa layidhi nabiyullaahi Yuusufaa layidhi. Way isjaraaxeeyaan baa layidhi ilaa dhiig ou ka dareeraa layidhi. Nin ahlu siiraahoo la yidhaahdo Wahab ibnu Munabbih waxooba dhahay xataa qaar ayaa waxay gaareen dhimasho gaareen buu leeyahay. Wa qulna waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala markay arkeen Nabi Yuusuf, xaashaa lilaahi xumaan ilaahay yaa ka nasahan, maa haadaa kanu ma ahnay yidhaahdeen oo Yuusufa basharan bashar ma ahnay yidhaahdeen, kanu bashar bani aadama ma ahan. In haadaa maa haadaa kanu ma ahnay yidhaahdeen ilaa malakun malag mooyaane, malaggaasoo kariimun oo wanaagsanay dhaheen. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waqulna waxay yidhahdeen xaashaa lilaahi. Xaashaa alif loo sugo bacda siini iyo laga xadfo labada way ku banaantaha qirada, waa laba qiro oo tabciyataana weeye. Laakiin waa marka dhawaaqa weeye. Haddii macnaha xaashaa lilaahi la qoraayo qoraal ay tahay alif markaasi loo yeeli maayo, bacda siin alif lagu taagi maayo. Maa haadaa kanu ma ahna yidhaahdeen oo Yuusufa basharan bashar ma ahna yidhaahdeen. Macaadallaahi an yakuuna haadaa basharan ay yidhahdeen, kanu bashar ma ahna yidhahdeen. Inamaa haadaa malakun kariimna yidhahdeen calaa rabbi, malag oo wanaagsan oo rabbigiisa kariimku ah waa yidhahdeen. Hadda waxaa la yidhi ayagu malag ma aysan arag ee malag maxay maaragtay u leeyihiin ooy haddana malaguu sii sifaynayaan. Waxaa la yidhi waxaa maaragtay arrintoodu tahaa la yidhi qasadka ay ka leeyihiin inay u sugaan qurux aad iyo aad u weyn nabiyullaahi Yuusuf weeye. Maxaa yeele waxay maqleen ba la yidhi shay oo malag ka wanaagsan inuusan jirin ee ayagu hadda malag ina arkeen ka sheekay maayaan weye. Haddana waxaa la yidhi malagu mar hadduu yahay mid laga dahiray shahawaadka waxa wax ku diro oo shahwo laga dahiro oon shahwo lahaynin, waxay is yidhaahdeen asay arkeen nabiyullaahi Yuusuf oo sidaan u qurxan, haddana waxaa weeye aanan damac iyo midna ayaga aan ka lahaynin, dhankaasna way u shabaheenaa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxay yidhaahdeen maa haadaa kanu ma ahan ilaa basharan bashar mooyaane, Maa haadaa kanu ma ahana yidhahdeen basharan basharay dheheen bani aadama. In haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa malakun malag mooyaane kariimun oo wanaagsan. Waa limaa xawaahu min alxusni alladii laa yakuunu caadatan fi nasamati albashariya. Waxyaabaha uu koobay oo quruxda ah oo aan laga helaynin caadada basharka bani aadamkaa weeye. Horena waanu soo sheegnay xadiiska saxiixa inuu ahay ucdiya shatralxusni weeye, quruxda niskeeda ayaa la siiyey nabiyullaahi Yuusuf. Haddii qurux la qaybiyey oo bani aadamka loo qaybiyey quruxda daahirka ah, nus ayaa isaga la siiyey, intii kalena khalaa'iqdaana loo qaybiyey. Sidaas markay dhacday oo naagihii ibtiladaas ay ku dhacday, naagtii boqorka oo Zulaykha aheeday marka arrinteedii waa ku guulaysatay. Maxaa yeela hadday muraadkeedii gaartay, kolkaasay naagihii la hadlaysaa. Qaalad waxay tidhi ow dha ilaahay imra'atu alcasiiz lamaa ra'at maa xalla bihinna, markay aragta naagihii wixii ku degay, fadaalikunna kii naasay tidhi, ninkaasay tidhi alladii kii weeye lumtunanii fiihi aad igu dagaalaysiin, waa midkaad jacaylkiisa igu dagaalaysiin weeye. Fadaalikunna kii naasay tidhi oo markaad aragteen gamcihaad iska jarjarteen, alladii kii weeye lumtunanii aad igu dagaalayseen fiihi isaga. Wala wallaahi qad xaqeeqahayay tidhi raawatuhu waana dalbay tiri can nafsii naftiisa anaa ka dalbay tiri. Haddaan idin caddaynayaa, maxaa yeele hadda waxay u cadday karto hadda qiilay haysataa. Maxaa yeele naagihii waxay ku aragtay iyo markay isceli waayeen iyo qalbigoodii sida uu naqday ayay markaasay ogaatay. Kolka waxay leedahay hadda waxaad igu dagaalayseen waa untaasay leeyihin, haddaa igu dagaali kartiin haddii kaleba arrintaanu arrin adinka idin soo martay maahanay tiri, haddaas aragteen. Fadaalikunna kii naasay tiri, fa haadaa huwa weeye alladii kii waaye lumtunanii aada igu dagaalayseen fiihi isaga, fii xubbihi jacaylkiisa weeye. Cudurkeedii hadda caddaynaysaa. Wala wallaahi qad xaqeeqe ayayna tiri raawadtuhu anugu waan dalbay can nafsii naftiisaan ka dalbay, naftiisa anaa ka dalbay tiri, anaa waxaa weeye wax weydiiyey. Fastacsama waana iska kay manciyo, wa iska kay diiday tiri. Wala wallaahi ayay tiri in lam yafcal haddousan falinse maa aamuruhu waxaan amraayo oo aan yeel leeyahay hadduu yeeli waayo layusjananna waa la xabisi oo waa la xabisiyay tiri. Wala yakuunan wuxuuna ahaan min assaakiriina kuwa dullooba mid kamida ayuu ahaanaya. Haddii waxaa weeye waxa aan faraayo hadduu yeeli waayo, wala wallaahi in lam yafcal haddousan falin ayay tidhi maa aamuruhu waxaan amraayo layusjananna waa la xabisi oo waa la xabisiyey. Waa yakuunan wuxuuna ahaanayaa min assaakiriina min adaliiliina weeye kuwa duloobay mid kamida ayuu ahaanayaa. Xabisaa lagu ridayaa waana duloobayaa, waa lagu dulaynahay tiri. Hadba waxaan yeelaayo markaasi waxa aan amraayo haddousan yeelay tiri. Saasay markaasi ay u dhaaratay. Maxaa yeele haddana waxay u haysataa inay waxay rabto ay dhihi karto. Maxaa yeele naagihii wax ka sheegaaya ayagaba arrintaasaa qabsatay. Markaasay naagihii dhammaantood waxay ku dhaheenaa layidhi Nabi Yuusuf adic mawlaaka kaydhe, war sayidadaada adeecay yidhaahdeen, waxay kaa rabto ka yeela yidhaahdeen. Waxaa la sheegaa layidhi oo soo arooray bacdul riwaayaat, naag ma jirin baa layidhi oo naagahaas ka mid aha layidhi ilaa mid walba nafteeday ugu yeertay, waa isugu yeertaa layidhi. Markaasuu iska manciyey sidaasoo kale intuu iska manciyey meeshii. Marka waxaa weeye waxaa ku qabsatay nabiyullaahi Yuusuf dhibaato. Maxaa yeele hadda markay saas leedahay addoon ayadu ay haysatay ka dhigaysaa. Sidaas markay dhacday nabiyullaahi Yuusuf rabbigiisa ayuu baryey markay xaaladii xaalad aad iyo aad u baahan ay tahay. Qaala wuxuu yidhi nabi Yuusufow dha ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, assijnu xabis ayaa axabbu ilaya xaggayga loo jacayl badan yahay mimaa kiina looga jacayl badan yahay yadcuunanii ay igu yeeraayan ilayhi isaga xaggiisa. Wa ilaa tasrif haddaadan iga iilin canii aniga xaggayga kaydahuna dhagartooda, asbu waan u iilanayaa ilayhinna ayaga xaggooda, wa akun waxaan ahaanayaa markaan u iisho min aljaahiliina kuwa jaahiliinta mid ka mid ayaan ahaanaya, kuwa mudnibiinta hoo dimbaabo weye. Hadda arrintan qasadka uu ka leeyahay duco weeye ilaahay uu baryaayo. Markaasaa ilaahay subxaanahu watacaala uu ajiibayaa. Wuxuu dhahay nabiyullaahi Yuusuf, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, assijnu xabis ayaa axabbu ilaya xaggayga loo jacayl badan yahay mimaa ki yadcuunanii ay igu yeeraan laga jacayl badan yahay ilaysaga xaggiisa. Oo markaasi waxa weeye faaxishada igu yeeraayaan xabisaa igaga roon inaan lay xabis ayaa ii fiican. Markii kurbada ay ku daraatay Rabbigiisa ayuu u jihaystay faraj ilaahay inuu u furo subxaanahu watacaala. Markaasuu dhahay wa ilaa tasrif haddaadan iga iilin canii aniga xaggayga kaydahunna dhagartooda ee waxay wataan naagahaanu. Hadda jamacan ayaad ka garanaysaa in naag walba waxaa weeye ay u soo baxday. Asbu ilayhina u dhah ilaahay, waanu iilanayaa. Wa akun waxaan ahaanayaa min aljaahiliina, kuwa jaahiliintaa mid kamida ayaan ahaanayaa. Oo arrintu saasay markaasay noqonaysaa. Hadda axabu ilayadan waxay yidhahdeen culammadu ismu tafdiilkaanu laysa calaa baabihi waaye, baabkiisa ma ahan. Maxaa yeele waxay igu yeeraayaan wax maxabaa iyo wax raqbaahu kuma sugnaanayey. Haddii la yidhaha masalan ba nabiyullaahi Yuusuf waxau ahay mustajaabu dacwo oy ahay, muxuu u dalbay inuu xabsi ou ku koro, muxuu u dalbi waayey inuu si kale uga koro, muxuu dalbi waayey haddii la yidhahdo waxaa lagu jawaabahaa layidhi nabiyullaahi Yuusuf xag rabbiyaa waxaa laga daayacsiiyey xabsi inuu gelaayo oo muxatam uu korkiisa ku yahay, waajib uu ku yahay oo wax ilaahay u qadara ay tahay. Markaasuu asagiyow ilaahay ka baryaa layidhi. Maxaa yeele nabigu maga dhawaaqaayo, hawaa u nafsi ka dhawaaqi maayo. Marka maadaama xabsi oo muxatam uu ku yahay inuu xabsi galo oo arrintan ugaga fakaro, sidaas ayaa maaragtay ha u wanaagsanaatay. Sidaasaa markaasaa la leeyahay. Kolka ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala isagoo ajiibaaya, fastajaaba lahu waa ajiibow dha ilaahay, rabbuhu rabbigiisi waa ajiibay. Fastajaaba lahu waa ajiibow dha ilaahay, rabbuhu rabbigiisi waa ajiibow dha ilaahay, rabbigiisaa ajiibay. Fasarafa waa ka iilay canhu isaga xaggiisa kaydahunna dhagartoodii u ilaahay ka iilay. Innahu allana huwa asamiicu allii maqlid badan weeye qowlka, alcaliimu allii ku cilmila weeye ficilka ilaahay. Fastajaaba lahu waa ajiibow dha ilaahay, rabbuhu rabbigiisa ayaa ajiibay. Fasarafa waa ka iilay canhu isaga xaggiisa kaydahunna dhagartooda ayuu ka iilay. Innahu rabbiguna huwa asamiicu allii maqlid badan weeye qowlka, alcaliimu allii ku cilmila weeye oo ficilka ilaahay caalim uu ku yahay. Sidaas markay dhacday ilaahay wuxuu yihi suma badaa waxaa u daahiray lahum ayagow dha ilaahay min bacdi maa ra'awul aayaati, aayadihii markay arkeen bacdigeedow dha ilaahay, layasjununahu inay xabisaan oo ay xabisaan xataa xiinin wakti intii laga gaaraayo. Suma badaa waxaa u daahirow dha ilaahay u muuqday qoladii maaragtay casiiskii iyo ahalkiisii lahum ayagow dha ilaahay min bacdi maa intii kadib ra'awul aayaati aayadihii arkeen. Aayadahan waxaa weeye aayadihii tusinaya baraa'ada nabi Yuusuf inuu beri yaha weeye, inay xabisaan weeye. Layasjununahu inay xabisaan oo ay xabisaan xataa xiinin wakti intii laga gaarayo warkaas dadka uu sheegsheegaa uu ka dhammaanayo. Marka waana la xabisa nabi Yuusuf. Marka nabiyullaahi Yuusuf halkaas ayaa lagu xabisay, halkaas ayaa lagu xabisay. Xabsigii saasuu markaasuu ku galay. Xabsigii markii uu galay wixii markaasi dhacay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegayaa. Markii xabsiga uu galay wixii dhacay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegayaa. Waayahay. Wadakhala waxaa la galow dha ilaahay macahu Yuusuf micigiisa asijna xabsigii waxaa la galay fatayaaniyow dha ilaahay laba dhalinyaro ayaa la galeen, ghulaamaani lilmeliki weeye. Wadakhala waxaa la galow dha ilaahay macahu micigiisa asijna xabsigii waxaa la galay fatayaaniyow dha ilaahay laba dhalinyaro ayaa la galeen, laba dhalinyaraa ayaa la galeen dha ilaahay subxaana watacaala. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa labadi midkood, inii anigu araanii waxaan arkay oo ru'yo laygu tusiyey acsiru anigoo marmaraaya khamran khamri anigoo marmaraaya. Wa qaala alaakharu kii kaleentoodna wuxuu dhahay inii anigu araanii waxaan arkay axmilu anigoo xambaaraaya fawqa ra'sii madaxayga korkiisa khubsan gibis ku xambaaraaya, khubsigaasoo ta'kulu dayru shimbirta ay ka cunayso minhu isaga xaggiisa. Nabi'naa noo khabarow dhahay bita'wiilihi ta'wiilkiisa noo khabar. Innaa anagu naraaka waanu ku arkaynaa min almuxsiniina kuwa wanaagga falaaya inaad ka mid tahay. Saas ayaanu maaragtay kugu arkaynaa. Marka waxaa weeye casharkeenna dambe ayaan aayaddan iyo aayadaha kuxig ku bayaani doonaa. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay annagoo ku dhex jirnay Qisadii cajiibka aheeday oo Nebiyullaahi Yuusuf imtixaankii iyo maraaxishii uu maraayay Nabi Yuusuf. Waxaa Ilaahayna soo yidhi subxaanahu watacaala qoladii markaasi Nebiyullaahi Yuusuf haysatay oo addoonka uu ahay waxaa u muuqday markay calaamaadka ay arkeen inuu Yuusuf ka beri yahay waxyaabaha naagtu ay ku sheegayso inay xabisaan. Way xabiseen buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa wakti laga gaaraayo inay xabisaan, saasay go'aan ku gaareen. Waktiga macnaha waxaa laga wadaa intii uu ka go'aayo dadka warka ay sheegaayaan, waana la xabisay. Xabsigii markuu galay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxaa xabiska la galow dha Ilaahay laba nimoo dhalinyaraa weeye, ghulaamaani lilmeliki yaa la yidhi, laba nin oo aad u shaqaynaysay boqorka reer Masaroo Rayaan ahay. Nina wuxuu ahay baa layidhi saaqigiisa ayuu ahaayo ninka waraabiye ayuu ahay, midna wuxuu ahay dacaamka midka ugaga shaqeeya. Marka waxay arkeen baa layidhi Nabi Yuusuf oo xabsiga dhexdiisa ru'yooyinka cabiraaya. Markaasay waxay yidhaahdeen annaguna waa inaan wax weydiinahay yidhaahdeen. Labadaa marka nimoo dhalinyarada ah waxay u shaqaynaayeen oy gurigiisa ka adeegaayeen ninkan boqorka ah oo hore aanu soo marnayoo boqorka oo waxa weeye ka sarreeye ahay ninka Nabiyullaahi Yuusuf haysta oo la dhihi jiraa layidhi Rayaan ibnulwaliid la dhihi jiray oo maaragtay ya ahay camliiqa niman la yidhaha maaragtay camaaliqadii hore ayuu ka mid ahayaa layidhi. Nin wuxuu ka shaqay jiray sharaabka, waxaana la dhihi jiray tarhama. Ninka kalena waxau ka shaqay jiray dacaamka, waxaana la dhihi jiray barhama la dhihi jiray. Sababta marka hadda labadaa nin loo xabisaa layidhi Nabi Yuusuf waaba ogaanay. Waxaa la yidhi rag oo reer Masar ah ayaa waxay dooneen baa layidhi inay boqorkan ay dilaan. Kolkaasay nimanka kan laaluus siiyeen, ayagoo laaluuska ku siinaayo inay boqorka dacaamka u sumeeyaan iyo sharaabka si oo u dhinto. Kolkaasay waxaa weeye ka aqbaleen baa layidhi. Marka ninkii saaqiga ahay oo sharaabka ku shuqulka lahay ayaa shallaayey baa layidhi. Arrintiina waa ka laabtaa layidhi. Ninkii khabaaska ahayoo samaynaayey raashinkani rishwadu waa qaataa layidhi, dacaamkiina waa sumeeyaa layidhi. Marka sidaas markay dhacday waxaa weeye dacaamkii ayaa waxaa la soo hordhigay boqorkiyaa la soo hordhigay. Ninkii saaqiga ahay waxau dhahay baa layidhi, nin yahow boqorka ahow dacaamkaan haysku cunin ayuu dhahay, waa sumaysan yahay. Khabaaskii isaguna wuxuu dhahaa layidhi ninkii raashinka samaynaayey, boqor yahow haysku cabin ayuu dhahay, sharaabkan waa sumaysan yahay. Labadoodii marka waxaa weeye waa is sheegeenoo way isfashileen. Boqorkii markaas wuxuu dhahaa layidhi ninkii saaqiga ahayoo sharaabka ku shuqulka ahay, adigu sharaabkaaga cab ayuu dhahay. Waa cabay baa layidhi. Ninkii kaleoo khabaaska ahay oo raashinka samaynaayey ayuu wuxuu dhahay adiguna dacaamkaaga cun. Markaasuu diidaa layidhi, ilaa ninka khabaaska ah dacaamkii uu sumeeyey. Dacaamkii marka waxaa la quudiyaa layidhi oo la siiyey daabad meesha joogtay ama ey ama mukulaala loo dhigaa layidhi. Markaasaa xayawaankii loo dhigay islamarkii hore ka dhintaa layidhi. Kolkaa boqorku wuxuu faray baa layidhi labadoodaba in la xiro. Waxaa dhacday baa layidhi markii ayaga la xiraayey iyo waxaa isku soo beegmaa layidhi marka Nabiyullaahi Yuusuf la xiraayey ayaa isku soo beegan. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay wadakhala waxaa galay macahu Nabi Yuusuf micigiisa asijna xabiska fatayaani laba dhalinyara howdha Ilaahay. Qaala markaas wuxuu dhahay axaduhumaa midkood, midkan waxaa waa saaqigi baa layidhi, innii anigu araanii waxaan arkay acsiru anigoo marmaraayo oo samaynaayo khamran khamri, khamri anoo cinab ka samaynaayo ayaa ru'yo laygu tusiyey ayuu dhahay. Wa qaala alaakharu kii kalentoodna wuxuu dhahay saaxiibu dacaamka, innii aniguna araanii waxaan arkay oo ru'yo laygu tusiyey axmilu anigoo xambaaraayo fawqa ra'sii madaxayga korkiisa khubsan gebis ku xambaaraayo, khubsigaasoo ta'kulu dayru shimbirtu ay ka cunayso minhu isaga xaggiisa ay ka cunayso. Nabi'naa noo khabaray yidhaahdeen bita'wiili tacbiirkiisa noo khabar oo noo cabir ru'yadaas, innaa anagu naraaka waanu ku arkaynaa Yuusufow min almuxsiniina kuwa wanaagga falaaya inaad ka mid tahay ayaan ku arkaynaa ood muxsiniinta aad ka mid tahay. Macnaha waxay ka wadaan alcaalimiina bitacbiiri ru'ya weeye, Dadka ru'yada cabirkeeda yaqaana inaad tahay ayaanu ku arkaynaa. Warkaas waxay u dhaheenaa layidhi, waxay arkeenaa layidhi xabsiga dhexdiisa asagoo dadka jiran booqanaaya, habeenkii qiyaamuleyl u kacaaya, maalintii soomaaya, dadka xabsiga ku xihan sabar gelinaaya, u bishaaraynaayo, faqiirkooda u ixsaan falaya arkeenaa layidhi. Maxaa yeele dadkaas isagu ku diin ma uusan hayn. Markaasuu wuxuu dhihi jiray sabra ayuu dhihi jiray bishaaraystane. Markaasay waxay dhihi jireen dadka xabsiga ku xihan, baaraka allaahu lanaa fiika yaa fatiyo, maa axsana wajhaka wa xadiisaka. Waxay dhihi jireenaa layidhi, allaha ku barakeeyo, ilaahay waa noo kaa barakeeyey ninyahow dhallinyarada ah, maxaa wejigaaga qurux badiyey oo iyo sheekadaadaba, nin sheekana qurxan haddana sidiisana u qurux badanaad. Marka waxay yidhahdeen waa naloo kaa barakeeyey dirisnimada aad kula dirisan tahay oon diris kula nool meeshaan kula joogno, fa min ayna anta yidhahda xaggeed ka timiday. Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi, waxaan ahay Yuusufaan ahay, ibnu safiyillaahi baan ahay, Yacquub ibnu zabiixillaahi, Isxaaq ibnu khaliilillaahi Ibraahiimaan anugu ah. Markaasaa ninka xabsiga ku jiray markuu saasu abtirsaday waxau dhahay, nin yahow dhallinyarada ahow, ilaahayaan ku dhaartay haddaan awoodi karo xabsiga waa kaa saari lahay, hase yeeshee xabsiga dhexdiisa ayaan kuu dhimrin doonaa oo xabsiga ilaa xabsigu waa kala daran yahay, qolalkiisaa kala xume, qolka ugu fiican ayaan ku dejinayaa. Markaasuu dhahayaa layidhi ninka xabsiga haystayoo ugu sarreeyey, waxaad doorataa guryaha xabsiga ku yaala midka ugu fiican, saasuu dhahay baa layidhi, intaasaan kuu gelayaa. Marka waxay yidhahdeen muxsiniinta inaad ka mid tahay ayaanu ku arkaynaahe, noo khabaray yidhaahdeen ru'yadaas tacbiirkeeda. Markaas ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf asagoo u khabraaya inuu ru'yada uu caalim uu ku yahay oo u sheegaayo waxaa weeye inuu aqoon u leeyahay tacbiiru ru'ya, inuu aqoon u leeyahay. Waxauna hadda saas ugu khabraya inay ka aqbalaan oo haddana ay rumeeyaan. Waxaana la yidhi waxaa habboonaa yidhi caalimkaa layidhi, qofka caalimkaa oo caamilkaa layidhi inuu naftiisa ismuujiyo, dadaan garanayn haddii uu dhex joogo inuu ismuujiyo si loogugu daydo oo wax loogaga qaato, sidaasaan ahay inuu yidhah waa u banaantaa layidhi. Wuxuuna hadda arrintan ugu sheegi doonaa, wuxuu u gogol dhiganayaa iimaan ayuu ugu yeerayaa, laakiin ka hor ayuu waxa weye wuxuu u sheegayaa aqoontiisa uga warramayaa waxyaabaha ayagu ay ka doonayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, laa ya'tiikumaa idiin imaan maayo dacaamun dacaam, dacaamkaasoo tursaqaanihi laydinku arsuqaayo oo waxaa weeye manaam hurdo laydinku tusin maayo, ilaa uu idiin yimaado naba'tukumaa waan idin khabraya, waan idin sheegayaa bita'wiilihi tacbiirkiisa waan idin sheegayaa. Waxaad manaam ku aragtiin, hurdo ku aragtiin, soo jeedaan idinkugu fasira hawdha. Qabla an yaatiyakumaa intausan idiin imaanin horteeda ta'wiilkiisu, oo waxa weeye shaygan tacbiirkiisa intausan idiin imaanin ayaa idiin sheegaa hawdhahay. Daalikumaa kiinaasuna ayuu dhahay, oo waxa weeye saas aan aqoon ugu leeyahay shayga waxa weeye aad hurdada ku aragtaan inaan idiin cabiro qabla intausan imaanin ka hor, mimaa kii ayuu ka mid yahay callamanii Rabbii rabbigayga i baray. Daalikumaa kiinaasuu dhahay mimaa kii ayuu ka mid yahay callamanii Rabbii rabbigayga i baray. Marka waxaa ku suganaa layidhi iimaan ayuu ku boorinayaa, maxaa yeele rabbii ayuu soo geliyey meesha, ayaguna dad macnaha rabbi yaqaana mahayn oo gaalay ahaayeen. Kabacdi ayuu waxau dhahay sida tan, inii anugu ayuu dhahay taraktu waan ka tegey millata qoomin qoom diintooda waan ka tegey, qoonkaasoo laa yu'minuuna billaahi alla aanan rumaynaynin, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada hum ayagu kaafiruuna kuwa ku kufrinaayo ah. Inii anugu ayuu dhahay taraktu waan ka tegey millata qoomin qoom diintooda waan ka tegey, qoonkaasoo laa yu'minuuna billaahi alla aanan rumaynaynin, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada hum ayagu kaafiruuna kuwa ku kufrinaayo ah. Watabactu waxaan raacow dhahay millata aabbaa'i aabbayowgay milladooda diintooda Ibraahiima Ibraahiima wa Isxaaqa Isxaaqa wa Yacquuba Yacquuba. Watabactu waxaan raacow dhahay millata aabbaa'i aabbayowgay diintoodiiaan raacay, Ibraahiima Ibraahiima wa Isxaaqa Isxaaqa wa Yacquuba Yacquuba. Maa kaana uma habboona lanaa annaga haddaan nahay aalubeytkaasow dhahay an nushrika billaahi alla inaan ugu shariig yeelno min shayin shay aan ugu shariig yeelno, maxaa yeele macsuumiinaan nahay. Maa kaana ma ahaanin Lanaa annaga maa yenbagii lanaa nooma habboono, wax laa'iqa nooma ahan an nushrika bilaahi alla inaan ugu shariig yeelno min shayin shay ayuu dhahay. Daalika kaas oo tawxiidkaani oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey min fadlillaahi ilaahay fadligiisau ka mid yahay. Daalika kaasune min fadlillaahi ilaahay fadligiisau ka mid yahay calaynaa korkayna alla uu kula tafadulo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Wa cala naasi dadka korkoodana uu kula tafadulay oo Ilaahay fadli dadka uu siiyena uu ka dhigay. Walaakina aksara naas dadka badankooda usa dhahay oo kufaartee mar walba waxaa weeye dadka agsarkiisu gaalo weeye. Walaakina aksara naasi dadka badankooduse laa yashkuruuna ma shukrinaayan dhah Ilaahay, oo Ilaahay kuma shukrinaayan markaasay alla u shariig yeelaayaan. Markuu sidaas soo dhahay ayuu wuxuu caddaynayaa yeerista uu yeelaayo iimaanka sidaanuuna yidhi. Hadda weli waxaa weeye waxay weydiisteen waa dhiman tahay, laakiin waxau ka hormarinayaa hadafka asaga uu weyn oo waxa weeye iimaanka ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wuxuu dhahay Nabi Yuusuf, yaa saaxiibayi sijni u dhahay, xabsiga labada igula saaxiibow. Hadda xabsiga dad badan waa ku jiraa, laakiin ayaga waxay markaasi saas u yihiin hal mar ayaa laysla soo xiray saan horuu soo maraynay. Yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labada igula saaxiibow ayuu dhahay. Arbaabun rabbiyaalo, arbaabtaasoo mutafariquuna kala tagsan, miyaa khayrun khayr badan amillaahu mase Allah ayaa khayr badan allihii alwaaxidu oo keligiisa ahay alqahaaru oo qahrida badnaa. Waxaa weeye istifhaam oo litakhiira weeye. Arbaabun rabbiyaalo, arbaabtaasoo mutafariquuna kala tagsan, miyaa khayrun khayr badan amillaahu mase Allah ayaa khayr badan allihii alwaaxidu oo keligiisa ahay allihii alqahaaru oo qahrida badnaa. Maa tacbuduuna ma caabudaysiinow dhahay min duunihi ilaahay sukadiisa ilaa asmaa'an asmaa mooyaane magcaan, asmaa'daasoo samaytumuha aada magacawdeen oo idinku asnaam ku magacaawdeen, asmaa aad magacawdeen idinka iyo aabbaa'diinna ayuu dhahay, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowdiinna, asmaa'daasoo maa anzala allaahu alla uusan u soo dejin bihaa bicibaadatihaa cibaadada la caabudaayo min suldaanin xujo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xujo lagu caabudo uusan u samaynin. In ilxukmu malxukmu xukunku uma ahaanin qallaha oo fulaaya ayuu dhahay ilaa lilaahi alla mooyaane, Ilaahay keligiis ayaa qallaha naafidka oo soconaya iskale weeye. Amara alla wuxuu amrayow dhahay nabiyullaahi Yuusuf anlaa tacbuduu inaydaan caabudina ilaa iyaahu isaga mooye. Amara alla wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudina ilaa iyaahu isaga mooye. Daalika kaas oo tawxiidkaani oo Ilaahay keliya cibaadada lagu gooni yeelo addiinu diinka weeye alqayim oo toosnay, Ilaahay keligiis la caabudo ayaana diinta toosan ay tahay. Walaakina aksara naas dadka badankooda kufaarta ah mar walba waxa weeye dadka agsariyadiisu gaalo weeye, zamin kasta hala joogo ilaa qiyaamadu ay ka qunto mar walba agsariyadu kufaar weeye. Walaakina aksara naasi dadka badankooda usa dhahay laa yaclamuuna ma garanayaan waxa ay noqonayaan oo cadaaba, kolkaasay Ilaahay u shariig yeelayaan. Marka hadda nabiyullaahi Yuusuf markii hadafki ou lahay uu fuliyey kabacdi ayuu su'aashoodii waga jawaabayaa. Horay maxaan u soo marnay ninka caalimka ah oo caamilka ahu waxaa laabudda ah inuu dadka isu muujiyo si loogugu daydo oo waxa uu yahay loo ogaado oo wax looga qaato. Marka dadkaana waxay ahaayeen dad kufaar oo waxba aanan garanaynin. Kolka waxaa weeye danahoodaas kaloo adduunye oy doonaayaan oo ru'yada in loo cabiro ah intuusan u sheegin ayuu wuxuu isii sheegayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa iyo diintu waxa ay tahay ayuu u sheegayaa. Markuu intaas gutay ilaan dabbaysa leeyihiine ayuu wuxuu usoo dhaadhacayaa waxyaabihii ayagu ay weydiiyeen markaasuu u cabirayaa. Meeshaa marka waxuu ka gudagelayaa ru'yadii tacbiirkeedii. Waxa uu yidhi yaa saaxiibayi sijna ayuu dhahay xabsiga labada igula saaxiibow. Amaa axadukumaa midkiin ayuu dhahay, wuxuu ula jeedaa midka saaqiga ahaayoo sharaabka ku shuqulka lahay weye. Waa bixi doonaa 3 maalmood kadib ou dhahay. Ilaa hadda ninkaas isaga tuhmaa loo soo xiray mooyaane nin asagu ku shuqulle arrintaan ma ahayn. Amaa axadukumaa midkiin ayuu dhahay fayasqii waa waraabinayaa rabbahu sayidkiisa ayuu waraabinayaa khamran khamri ayuu waraabinayaa say caadadiisa aaday shaqadiisa ayuu dib ugu laabanayaa kolkaasuu hawshiisa sida u qabsanayaa. Waamal aakharu midka kale ayuu dhahay Waa baxayaa isaguna 3 maalmood kadib, hase yeeshee shaqa ku laaban maayo weeye. Wa ama alaakharu midka kalow dhahay waa ninkii khabaaska ahay, fa yuslabu waa la lalminayaa haw dhahay. Fataakulu dayru shimbirta ayaa ka cunaysa min ra'sii madaxiisa ayay ka cunaysaa. Waxaa weeye waa labadii ru'yo tacbiirkoodii. Waa ama alaakharu midka kalow dhahay waa midkii dacaamka sumeeyey, asaga waxaa weeye ina la dilo ayaa la deldelayaa oo geedaha laga lalminayaa. Kolka markii geed laga lalmiyo ayaa waxaa weeye shimbiraha ay cunayaan madaxiisa, haadda dugaha iyo dafada iyo waxaasaa cunayo ku wadaa. Fataakulu dayru shimbirta ayaa ka cunaysa min ra'sii madaxiisa. Haadaa ta'wiilu ru'yaakumaa weye, ru'yadiina cabirkeeda waa midkaas. Markay saas markii uu dhahay ayay waxay yidhahdeen maa ra'aynaa shay-an ay yidhahdeen, waxaan aragnaa uma jirto waaba kugu cayaarayna. Markaasuu wuxuu dhahay amba cayaara amba iska dhaafee, qudiya alamru amarkii waa la xugmiyow dhahay, alladii amarkaasoo fiihi isaga tastabtiyaani aad ka jawaab dalbaysiin, waxaad su'aalaysiin weye. Sadaqtumaa am kadabtumaa weye, ama run sheega amba been sheega, arrintu waa dhammaatow dhahay idinku, amba igu cayaara amba iska dhaafee. Qudiya alamru yow dhahay amarkii waa la taam yeelay, alladii amarkaasoo fiihi isaga tastabtiyaani aad su'aal weydiinayseen oo aad ka jawaab dalbayseen. Marka arrintii markay saas ku dhamaatay, nabiyullaahi Yuusuf waxau la warramayaa oo la dardaarmayaa ninkii waxaa weeye saaqiga ahay, si waxaa weeye xaaladda uu ku sugan yahay oo u gaarsiiyo boqorka u gaarsiiyo arrintiisa ugala warramo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala, wa qaala wuxuu dhahay nabi Yuusuf, wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf liladii kii waxau u dhahay danna uu yaqiiniyey annahu isagu naajin mid koraayo inuu yahay oo minhumaa labadan ka mid ahay, udkurnii ayuu dhahay ixus oo isheeg cinda rabbika sayidkaaga agtiisa igu sheeg. Cinda rabbika sayidkaaga, rabbigaa sayidka ula jeedaa. Udkurnii isheeg ayuu dhahoo ixus cinda rabbika sayidkaaga agtiisa, oo waxay u tidhaahdaa ina fi sijni ghulaaman maxbuusan dulman. Waxaad ku tidhaahdaa xabsiga waxaa ku jira nin dhalinyaro ah oo maxbuus ahoo la xiray, dulmina lagu haysto. Boqorka saasuu sheegow dhahay. Marka waxaa la yidhi ninkii arrintii way dhacday, 3 maalmood kabacdi ayuu baxay. Markii uu baxayne ma xasuusanin warkii la faray iyo nabiyullaahi Yuusuf. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala fa ansaahu shaydaanu, shaydaankii yaa halmaansiiyey. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaankii ayaa halmaansiiyey dikra rabbihi, dikra Yuusufa uu soo qadaro Yuusuf inuu sheego rabbihi cinda rabbihi sayidkiisa agtiisa uu ku sheego. Markuu ka baxay xabsigii waxa weeye dibba uma uusan xasuusanin. Maxaa yeele caadada maxaabiistaa waxay tahay markii ay isla joogaan xabsiga nin walba ninka kale inuu soo booqanayo, waxuu u taraayo oo ka howlgelaayo, waxaasay isu sheegaan. Laakiin ninku markuu xabsiga ka baxo oo adduunyada kale uu galo, waxa weeye wixii oo dhan waa halmaamaan sida badan, waa caado ay leeyihiin weeye. Falabisa waa nagaadow dhahay nabi Yuusuf fi sijni xabsiga ayuu ku nagaaday bidca siniina, sanayaalo oo dhowra ayuu ku nagaaday. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala falabisa waa nagaaday nabi Yuusuf fi sijni xabsigii bidca siniina, sanayaalo oo dhowra ayuu ku jiray. Waxaa la sheegaa 7 sano ku jiray, qaar waxay yidhahaan 12 ku jiray, intaasaa la sheegaa. Waxaana weeye 7 sano markii la yidhaahdo muddadii nabiyullaahi Ayuub balaayada uu ku sugnaay weeye, inkastoo iyadana hadda tira oo haddaan la isku waafaqsan yahay aanaan laga haynin. 12na waa la sheegay oo qowl labadaa saas qaba weye. Waxaa la sheegay 5 waa la sheegay iyo bar waa la sheegay, ilaahaa ku cilmila weeye. Laakiin bidcigu waxa weeye waa xisaab oo laga bilaabo 3 ilaa 9 laga gaaraayo, laga bilaabo 3 ilaa 40 waa la sheegaa, noocaasaa la sheegaa. Hadda waxaa la yidhi xikmada oo ugu nagaaday muddadaas xabsiga nabi Yuusuf waxay ahayd baa la yidhi dadka ahlu sijniga ahu inay rumeeyaan oo iimaan yeeshaan, iyo arrintiisu boqorka inay gaarto nabi Yuusuf, amuurta nabi Yuusuf inay boqorka gaarto, oo boqorka isagoo u baahan markaasi nabi Yuusuf ou baxo oo uu ka baxa xabsiga nabi Yuusuf isagoo la dalbaayo, ee inuu ka baxa lama rabinaa layidhi isagoo isagu wax dalbaayo. Markaas waxaa u xaqiiqoobaaye meel waxaa weeye markii aad tagtay ayadoo lagaa rabo, oo sideedaba waxaa weeye madaxnimada iyo shay kasta oo waxaa weeye lagaaga baahan yahay markii adiga lagaa dalbay faa'iida leedahay, laakiin markaa adigu wax raadiso faa'iida ma laha weye. Markii qofka la dalbo waxaa u xaqiiqoobayo cizi ayaa u xaqiiqoobayo weye. Cizigii marka hore nabiyullaahi Yuusuf loogu bishaaray halkaas uga imaanayo. Marka waxaa ka ratimaaya Dalabkiisa waxa weeye oo xabsiga ou dalbay iyo baaqi ahaanshada zaminkaas oo ku baaqi ahay waxaa ka ratibmaa layidhi xikmo oo weyn weeye iyo sir oo aad iyo aad u weyn weeye iyo cizi iyo madaxtinimo, waxyaaba aan la soo koobi karin ayuu halkaas ka heli doonaa weeye. Marka nabiyullaahi Yuusuf salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la yidhi waxa haystay waxay ahaayeen wax daahirka markii la fiiriyo dulliga, laakiin baatinkooda markii la fiiriyo cizi ah weeye. Saasay markaasay noqonaysaa. Maxaa yeele waxaa dhici karta qof amuur haysataahu inay amuurta daahirkeedu ay waxa weeye dulli tahay, laakiin baatinkeedu ay cizi tahay. Qofna waxaa dhici karta daahirka inuu cizi haysto, baatinkana waxaa weye dulli ou haysto. Marka amuur daahirkeedu uu dulli yahay, laakiin waxaa weeye baatinkeeda hoos cizi uu yahay ahaaday. Ilaahay markaas wuxuu dhahay falabisa waa nagaaday fi sijni xabsigi bilca siniina, sanayaalo oo dhowra ayuu ku nagaaday. Wa qaala almeliku boqorki waxau dhahay yow dha ilaahay, boqorkaan waa meliku Masar weeye, Rayaan ibnu Waliid ninkaan soo dhehayna weeye. Wa qaala almeliku boqorkii waxau dhahay, arrintii waxaa bilaabanaysa nabiyullaahi Yuusuf farajka u noqonaysay. Boqorkii waxau dhahay yow dha ilaahay, innii anigu araa waxaan arkaayaa sabca baqaraatin, 7 sac ayaan arkaayaa, simaanin oo xawsan ama shilis ah ama cayilan, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun 7 cijaafun oo caato ah, iyo wa sabca sumbulaatin 7 sabuul khudrin oo cagaaran, iyo wa ukhara kuwo kaleentood oo ayaguna 7 yaabisaatin oo engegan oo isku mariyey oo ka kor noqday kuwii cagaarka ahay. Yaa ayuhalmala'u ayuu dhahay jamac yaabow, aftuuni ii fidyoodo ii jawaaba fii ru'yaaya, ru'yaydaas lii jawaabo halay cabirow dhahay. In kuntum haddaad ahaateen liru'yaa ru'yada tacburuuna kuwa cabiraaya, haddaad ru'ya cabirid aad taqaaniin. Marka ilaahay markau doonay faraj inuu u furo nabiyullaahi Yuusufaa layidhi, xabsigana ou ka baxo, boqorkii reer Masar ayaa wuxuu arkay ru'yo cajiiba oo cabsi gelisaa layidhi. Wuxuu soo kulmiyaayay dadkii suxaradiisa ahay iyo kuhanadiisii kitaab gaablowgiisi iyo wixii wax cabiri jiray. Markaas ayuu waxaa weye u sheegaa layidhi wuxuu manaamka ku arkay. Wuxuuna ka su'aalaa layidhi ta'wiilkeeda cabirkeeda weeye. Ilaahay yaa dhammaantood marka caajis ku ridaa layidhi, si waxaa weeye arrintaasu sabab ay ugu noqoto nabiyullaahi Yuusuf xabsiga inuu ka soo baxo. Tiya hadda ilaahay noo sheegaya. Wa qaala almeliku boqorki waxau dhahay yow dha ilaahay, innii anigu araa waxaan arkaayaa sabca baqaraatin, 7 sac ayaan arkaayaa, simaanin oo xawsan oo cayilan weeye, yaakuluhunna ay cunaayaan sabcun 7 oo lo ah cijaafun oo caata ah weeye, iyo wa sabca sumbulaatin 7 sabuul khudrin oo cagaaran, iyo wa ukhara kuwo kaleentood yaabisaatin oo engegan, qad iltawad cala alkhadri weeye, facalad calayhaa weeye. Waxay markaasi isku duubtay kuwii cagaarhay wayna ka sara martay. Yaa ayuhalmala'u jamac yaabo ayuu dhahay, aftuunii ii fidyoodo ii jawaaba fii ru'yaaya ru'yadayda, in kuntum haddaad ahaateen liru'yaa ru'yada tacburuuna kuwa cabiraya, haddaad ru'ya cabirid aad taqaaniin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay, algaasu axlaamin haadihi midatan aad aragtay boqorow, algaasu axlaamin qarawyaalo isku dardarkood weeye. Algaasu axlaamin qarawyaalo amba dhadhabyaalo isku dardarkood weeye. Nin qarwey ayaa ka yidhaahdeen. Wamaa naxnu annagu mana nihin bita'wiilil axlaami qarawyaalka tacbiirkooda bicaalimiina kuwa caalimiin ku ah. Wamaa naxnu annagu mana nihin yidhahdeen bita'wiilil axlaami waxyaabaha qarawga ah oo la isku derderay, bita'wiilil axlaami qarawyaalka tacbiirkooda bicaalimiina kuwa dhaqaan. Adiguna waxa weeye waxaa lagugu arkay wax qarawa weeye. Marka annagu qaraw ma cabirayna yidhaahdeen, waxaad samaysana taas weeye. Marka hadda aqoon baysan ulahaynin, amuurtana ilaahay baa wata. Markaasay waxay iska dhigayaan dad waxna yaqaan, laakiin waxa weeye waxaan ka dhigaaya walaxaan suurtagal ahaynin, ilaa aqoontoodii baa ka maqane, waxba naqaan inay yidhaahdaanna waa ka xishoonayaan. Marka waxaa fasiri doona nabiyullaahi Yuusuf, hase yeeshee nin ayaa xasuusa doona ninka xabsiga kula jiray. Waxaanse ku bayaani doonaa casharkeenna soo socda. Casharkeenna si intaasuu noo joogayaa. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.